Khaatumo waxoodii shantaa shantaa iyo calaacal bay ku qaateen. Cidna uma daba fadhiyaan, cidna uma daba fadhiyaan, way haystaan. Waa intaasoona iska carqaladaynin oo iyaguna haystaan ma ade waxooda haystaan. Anu waxaana dadkii u durbaantumayay Somaliland ma kala goyn karto ayay Khaatume xaggay ku socotaa dadkii lahaabaana, laakiin waaqacaa lay tusay in la goosan karo, waxna la qabsan karo, la dhismi karo, waa lay tusay. Halkaasaan anigu waxay qabsadeenba anigu maanta waan ku hambalyaynaya. Waxay qabsadeenba waan ku hambalyaynaya. Hadday berri Somaliland ku soo noqonayaanna waan ku hambalyaynaya, hadday kasii soconayaanna waan ku hambalyaynaya, waayo quluubta ayaa dee dadka iyo dowladnimada ku jiri karta. Siday Somaliland inteeda kale Xamar uga soo joogsata iyo hadday iyaguna iska sii taagaan Somaliland, de waxaan filayaa jojoog ma jiro.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Reerkii Iidoor ahaa wax miyirka qaba oofayow maamadan ayaaban haynaaba. Aqliga saliimkaa sida uu u shaqaynhayo ayay maskaxdeeduna u shaqaynaysaa. Brofeysarkooda, sheekhooda iyo odaygooda maskax dhammaantood aynsa haynin ayay maamadan qabtaa. Maamadan Maama Faadumo ayaa la dhahaa, siyaasadaha ayay badanaa falanqaysaa, waana qof maskaxdiisa aad u fikirayso. SSC marka hore waxaan lahaa bay tiri maxay u go'ahayaan, laakiin waxaan dib u fikiray sida annagaba Soomaali weyn aan u diidnay een ooga fakannay een u diidnay inay iyagana noo diidi karaan. Sidaa daraaddeed haddii ay SSC saa ku tagaanna falilaahi alxamdu, hadday Somaliland kusoo noqdaanna falilahi alxamdu ayay leedahay. Maskaxdeedu waa maskax shaqaynayso caadi, miyirkay qabtaa, weli maysa waalanin, laakiin kuwa iska dhigaya in ay fayow yihiin oo waalan ayaa fadhiya Hargeysa iyo meelo kaloo fara badanba. Hagaag, adigu Soomaali weyn waa diiday, waxaadna tiri ma rabo oo waan ka go'ay, dowlad geesah ayaa noqonhaya ayaad leedahay, saasaad u ol-olaynaysaa. Anigu haddii aan ku diiday adiga oo aan ku idhi Soomaali weyn kama go'ahayo, maadaama adigu Soomaali weyn aad neceb tahay, anna aan idhi Soomaali weyn baan jecelahay, sababta maxaa keenay? Adigu laguma qasbini, adiga aad ii qasbayso. Maxaa keenay inaad ani ii qasabto, aad dhahdo xoog iyo sandullo ayaan kugu haynhayaa? Xageed ka keentay? Aduu markaa tiri Soomaali weyn ma rabo, ma cid baa dagaal kugu qaatay? Ma cid baa kula dirirtay? Ma cid baa wax ku dhahday? So adugu maada dhihin Soomaali weyn ma rabno. Sida aad Soomaali weyn u nacdaan adigana kuu nacay, anigu Soomaali weynta ayaan raacsanahay, Soomaalidayda inaan ka tago ma rabo. Iidorow, maskax fayow oo miyirka qabta ma iskula hadalla? Sidii dad caadiya ma iskula hadallaa, mise sida dadka waala ma iskula hadallaa? War anigu Soomaali waa diiday, ummaddii Soomaaliyeed waa diiday, anna ummaddaa Soomaaliyeed baan rabaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay walaaltinimo ma ku wada noolaynaa iyo maskax fayow ma ku wada joogayna? Idinkoo miyirkiinni iyo maankiina qaba intaad isku imaateen ood fikirteen ayaad dhahdeen Soomaali weyn ma rabno. Anigana anoo miyirkayga maankayga qaba ayaan fikiray, anna waxaan idhi idinka idinma rabo. Soomaalidu waa idinka aamustay, wada hadal iyo si kale iyo Soomaali batin iyo walaalayaal soo noqda iyo madax salaax ayaa laydinku wada, wax dagaal idinku soo qaaday mayna arkin. Anuu sababtaad leedahay xoog baan kugu soo celin oo waan kusoo qabanaya maxay? Intaa keliyaan rabnaa inaad nooga jawaabtaan. Adeer, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ay ka joogtaba, ummaddu waa Soomaali, dalkuna waa Soomaaliya, ummadduna diinteedu waa Nebi Maxamed. Meel kale oo ummaddan ay u kala socoto ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay maskax aan fayoobeyn ayaad iskugu sheekaysaan, laakiin maskax fayow haddaad iskugu sheekayn lahaydeen qalbigiinnu wuxuu ahaan lahaa qalbi waxfahma iyo quluubtiinnu. Hagaag, intaas waxaan leeyahay qoladii Iidoore. SSC aan kusoo laabanay. Horta SSC dowlad caadiga ayay noqdeen, maamul ayay noqdeen, kumeelgaadh ayay ku jiraan. Maamul kasta oo Soomaaliya ka mid a hadda kumeelgaadhkan buu soo maray, kumeelgaadhkiina dhammaantood way ka wada baxeen, maamul buuxay u gudbeen. SSC na waddadaasay haysaa, maamul buuxo ayay rabtaa inay u gudubto. Waa maamulkii labaad ee xoog iyo qasab kuba xoroobay oo ku dagaalama. SSC waxaa ka horreysay niman laha Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damcay inuu boroboleen iyo dhibaato ku afuufo, laakiin ayagana sidoo kale dagaal bay sameeyeen.
Beelihii wada deganaa dhulkaasoo dhan baa isdagaalay. Marka dambe maamulku diidanaa, maamulkuna dhidibada ayaa loo aasay SSC, laakiin dagaalkeedu kaas wuu kasii darnaa, ku xoogan buu ahaa ayagana, laakiin xoog ayay ku degeen oo ay maamul ku samaysteen. Maamulku meelgaarhkiisa wuu sii dhammaanhayaa. Maamul weyn ayay raadinayaan reer SSC in ay gaadhaan oo guulaystay, wayna guulaysteen oo way gaadhayaan. Laakiin anoo halbaa beerkay xanuujiya, hal ayaa beerkay xanuujiya mar kastaba oo shakhsiyaanta keligay marka aan joogo aan aad ooga fikiraa. Maxay tahay? Ninka ra-iisul wasaaraha ee SSC la dhahay wuu imaani, ee buuqa faraha badan dheliyey, ee qayladiisu labada maamulba SSC ay ku kaceen, ee nacaybka fara badan SSC u abuuray, iyo SSC oo seefta galka kala baxay dowladd iyo shacabba, iyo se dadku ay ugu helay inuu ninkaa u imaado, ayaa waxaan ka yaabay in loo dhin ninkaa wuu baaqdo, ma imaanayo. Midda kale, ninkan isbuuc baan sii maraynaa, wuu imaan un baa laleeyahay. Dadba waxay taarikh 18 bishan buu imaanaya, waa intaa gablaba muxuu ku daahanya, waa tani mu imaado. Anuu ninkaa inuu baaqdo unbaan ka yaabhaya oon ciil u nafbax marka oo qoladii ii dowrahayd ay nagu wiirsadaan oo ninkaasi ciid deniya uu qosol jaanta waro. Intaa un baan diidi. Waxaan rabaa oon aad u jeclaan lahaa inuu ra-iisul wasaare kusheega uu imaado. Ninkaas anugu waan sheegay, in badan baan inta ka sheegay, waa nin jilicsan, nin xiniintiisa goosta ma aho, waa nin Xasan Sheekh Maxamuud sida bahalka ramuudka tiifiga lagu daawado kale uu u babedesho. Wuxuu yahay male. Xasan hadduu meesha aadadana wuu soo aadi, hadduu dhaho Xasan iska joogna wuu joogi. Nin aad u nacsan, u jilicsan, u qabow baba way horta ninka. Laakiin si kastaba ha ahaatee, SSC waxbana mashaariicna yuun hirgelinin, wax kalena yuun qabanin, inuu hal mar cagtaa soo dhigo aad baan u rayn lahaa. Oo nimankan idoorka kulli qalbadu hadda jaban tahay ayba muraarada dilaac maalinkaa u dhintaan, kow ay u dhintaan. Laakiin maanta haddii u baaqdo, Somaliland baa baajisaa la dhihi, waraaqay caalamka u qortaa la dhihi, ayagaa canaantaa la dhihi, gobse baa baajisaa la dhihi. Intaasaan ciil ka qaba, ciil iyo cadho. Marka waxaan leeyahay, ra-iisul wasaarow, Ilaahay haddii aad taqaano magacuyaalow, Laascaanood soo gaar.
Muhiimaddu waxa weeye iminka reer Laascaanood inay waxoodii haystaan, doodi kama taagna. Cidday kula biirayaanna iyagay khusaysaa. Puntland hadday isagu Puntland shalay toole Siciidani mabuu qarinayn, wuxuu lahaa Puntland dadkan reer Laascaanood waa isku hayb, marka annagay naga tirsan yihiin, maamulka waxay ka tirsan yihiin, maxaan ku rahday, Puntland bay ka tirsan yihiin, dastuurkay qayb kaga mid yihiin, waayo dadkaygii weeyaan oo isku hayb baanu nahay buu yidhi. Laakiin waxa timid in maaragtay dowladdii Puntlandna ay qayb ka yihiin oo dastuurkii iyo wasiiradii iyo mushaharkiiba qaybay ka yihiin ilaa xildhibaanadii, haddana iyagu ay maamul gaara samaysteen. Taasi waxay keentay Puntland laftarkeedu in aanay de jeclaysan eeg, waayo shalay waxay ugu hiilinaysa iyada inay ka mid noqotay ahayd. Maantana cidda hub iyo lacag laga rabo in Ceerigaabo mar kale lagu galo oo lagu dagaalamo waa Puntland. Puntlandna waxay tidhi anuu turuntaradii horaan wax ka bartay, iminka anigiibaa Calmiskaad la iigu jiraa, dagaalka waan joojiyey oo eriyada basa nabad baan ka dhigay. Taa weeyaa sheekadu.